Allahuma aqisnaa, allaahuma aqisnaa, allaahuma aqisnaa. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahad hore iyo mahad dambeba iska leh. Aad waxaan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee halkaa maanta aynu joogno inala fadhiya, una soo baxay inuu dadkiisa iyo dalkiisa xog ogaal ka noqdo, xog ogaal ka noqdo. Intaa aad baan ugu mahadnaqayaa iyo wafdiga uu hogaaminayey. Dhammaan dadkii reer Somaliland ee ka qayb qaatay taakulaynta abaaraha meel kastay joogaanba aad baan ugu mahadnaqayaa. Dadka Soomaaliyeed ee iyaguna inagala qayb qaatayna aad baan uga mahadnaqayaa. Waxaan kaloon u mahadnaqayaa dadkii kale ajaanibka ahaa. Haddaan intaa ka baxo, madaxweyne, raashinka ilaa iminka guddiga abaaruhu heer qaran iyo heer gobolba ay qaybiyeen waa raashin 21,000 oo qoysa, 21,000 oo qoys weeyi raashinka heer gobol iyo heer qaranba laga qaybiyey. Iminka maanta oo kale waxa weeye 5,600 baa intaa ina hor taalla ka mid tahay, 600 ina hor yaallaa. Shantii kun ee kalena waxay u dhaadhaceen xeeb bay tegeen oo haddaa laga qaybinayaa Lughaya, Gargaara, Geerisa iyo Garbadadar haddaa laga qaybinayaayoo dee wafdigii halkaa ka baxay iyo kii halkan ka baxayba halkaasay iskugu tegeen. Hore waxaa looga qaybiyey gobolka oo ama ay qaybiyeen guddiga abaaraha heer qaran ama dawladdu ay qaybisay raashin 10,500 ah, 10,500 ah. Intaa kolka ah oo qoys kolka la isku daro waa 21,500 weeyi. Waa Awdal oo keliya weeyi. Weliba sidaa iyadoo sidaasa haddana dee maanta dadka waad arkaysaa, wejigoogaad arkaysaa. Dee haddii wax laansiinay wejigoogay ka muuqan lahayd. Berrina wayna sugayaan, saan dambena wayna sugayaan, inaan beer u qodnay doonayaan, inaan xoolo u iibinay doonayaan. Waxa weeye madaxweyne, mid mar meeshan mar horena laga dhawaajiyey iyaan ku celinayaa. Madaxweyne, dhulku hadduu kala yeelan waayo beero iyo dhul xoolaad, xoolana inoo dhaqmi maayaan, beerana inoo joogi maayaan. Ummaddan hadday wasaaradda beeruhu ku dhiiri gelin weydo inay wax beertaan oon damacno inaan wax dibadda ka yimid ku noolaanno, dee ma noolaanayno, taasina ma noolaanayno. Ummaddan awal waxay ku xisaabtami jirtay wixii beerteeda ka soo baxa. Waxa weeye kharashna waxay u qaadan jirtay barteeda wixii ka yimaada. Xoolo iyo beeraynu iyo ku faani jirnay, labadaba way naga tafiir go'ayaan haddii xukuumaddu anay go'aan ka gaadhin arrintaasi. Arrintaasina way iga baraarujin.